Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheerta ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom. Ilaahay ayaa mahadoona iskale inoo soo waday course-ka la magacaabay CompTIA A+. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuu chapterkeena ama course-keenu si guud ahaanad si nabad qaba iyo faham guud ahaanada Alle naga fahansiiyo dhammaanteenba. Bal maanta waxaan iman doonaa waxaan wada sugaynay oo ahaa sidee laptopka loola furfuraa loona xidhxidhaa ayaan insha Allah bal video aan isla daawan doonaa. Ilaa hore waxaan usoo baranay sidee desktop computerka loo xidhaa system unitkiisa. Maanta waxaan maran doonaa laptopka sidee loo furaa, sidee loo xidhaa. Marka videoga baan insha Allah isla daawan doonaa, waa 5 minute oo keliya. Hadduu yar gaabiyana mid kale oo halkaasaan wada daawan doonaa, marka u baqa mayna insha Allah. Ugu horreyn wuxuu nagu leeyahay waa inaad ka saartaa marka boolasha laga saaro bayteriga laga saari doona. Ugu hore bayterigii waa kaa. Componentska sare ama boolasha oo dhan baa laga wada saari doonaa. Intaa imika saqafka sare ka saara waa intii ahe motherboardkii ahayd. Marka waxaasoo dhan waa motherboardka. Waxaa imika laga saari doonaa boolashii heat sinkigii iyo cooling fan oo marxaladii marxaladii wataa. Markaad laba intaa hor fiirso, laba yar oo laba god ayay ku haysaa motherboardka, labadaana aayar baad ka saartaa aayar. Marka saddexaad waxaad saar ramkii baa laga saari doonaa. Okay, aan codka inaga xidhaba. Ramka halkuu ku jira soo maartay saaxiibkayo waa kaa ramka. Markaad ka saaraysa aayar qac bay odhanaysaa, waa inaad ka saartaa. Ramkiina waa kaa laga saarayo, halkaa isagana la dhigay. Okay, hard drive-kii baa number 4 ah. Markay isaga u kala horeeyaan, marka waadkii saqafkii saraa laga saar ugu horreyn horta bayterigii marka laga tago, saqafka sare marka laga tago bayteriga ugu horreeyey oo halkaas ku jiray. Laba waxaa ku xigay heat sinkiga ee kuwa. Number 3 waxaa ku xiga RAM. Number 4 waxaa ku xiga maxay? Hard drive. Waa la kala horeysiin karaa, laakiin nidaamka inaa raacid baan yar laazima. Waa ka hard drive-kiina shirkadda WD bay soo saartay. Okay, isagana halkaa inaga dhig. Number 6, number 5 aan dhaho, optical drive-ka oo halka CD iyo DVD ga laga saaraya, oo haddii laptopkaagu leeyahay halkaasuu ku jira. Okay, boolasha fiirsasaa looga saaraya. Aan muraayad iftiinkeeda ku hagaaji, adna waad soo daawan doontaa insha Allah. Gabadha Mika la yidhaha waad kasoo daawan doontaa channelkeeda. Okay, CD iyo DVD baa laga saaray. Optical drive waxaa loo yaqaan, ha ku khaldin hard diskiga, waxaa loo yaqaan optical drive. Okay, batterigii waa kaa oo number 1 la saaray. Laba heat sinkiga oo la saarayna waa kaa isaga halkaa inoo yaalay. Heat sinkiga waa kaa, u fiirsa labaha isku khalday. Kana waa cooling fan, waa marxawadii. Kana waa heat sinki, birtaa dheer soo maartid waa heat sinki. Kana waa cooling fan. Labada in la kala fahmay rajeynaya. Ramkiina waa kaa. Kaasuna maxay? Waa hard disk drive-kii 320 GB ah. Kaasuna waa optical drive oo CD iyo DVD da la geliya. In layla socdaan rajeynaya. Wuxuu ku leeyahay xasuusnow, ma dhow markaan dib u celin doonana sida ay u kala horreeyeen baanu dib ugu kala celin doonaa. Cagsigii weeyaan markii ugu horreeyey markaan la xidhxidhayana cagsiga ama Cagsigu may noqonaysaa imaka waxa ugu dambeeyey optical drive, imka optical drive-ka ugu horeyn doona. Marka waa cagsigii. Waxaa ku xigi doona maxay hard drive-ka ka boolashiisana ka. Markaas aanaad u khalkhalan barbalo waad iska tahay maalinta koowaad firfiraysa ma xidhaysid. Waxaad isku dayi doontaa hadduu Alla idmo mid walbaaba boolashiisa inaad meel sar soo dhigtid. Haddii rabtid waxaa inaad kusii takhasustina malaha koorsooyin loo yaqaano replicating waxaa computer baa jira ama kuwaas insha Allah booqan. Haddii kalena adiga isla laptopka ama laptop kale xumaado qof leeyahay intaad soo qaadatid, furfur, deetna dib u xidh, hala ka baqan, waayo baqasho ma kaasina waa karaamkii ku cel. Markaad baqasho aad sameynaysid weligaa waxna furi karaysid, waxna xidhi karmaysid. Okay, kaasoo ayaa sheegaya waa marxawadii, waa cooling fanki weeyaan. Heat sinkigi laakiin waa kaa, heat sinkigi waa kaa, isagu waa kaa aad moodid midabka casanka xiga. Okay, isagana waa kaa boolashiisa ku celiya. Waxaan la weydiinayaa CPU gu yimi. CPU gu wuxuu ka hooseeya hadduu Alla idmo heat sinkiga ayuu ka hooseeya ama cooling fanka ka hooseeya dhaho. Marka videoga kuma inaan arag sida CPU ga macdibda looga sareeyo. Videoga dambe aan ku arki doona ilaa dhowr video oo saa loo furfur loo xulaan daawan doona. Adiguna inta insha Allah YouTube-ka qabatid aad insha Allah soo daawan doontaa video noocaas. Markaad daawatidna si aa kaga tegine, waxaad samayn doontaa adna inaad isku dayday inaad kaaga furfurtay ama qof kale miduu leeyahay. Inkastoo baqasha aan ka wada qabno compuuteradan iyo laptopyada aanan weli cid isku daydaani jirin, waan ka baqana, waxaan dhahnaa waa midhi keliya, waayo duruufta keenaysa qofka inaan isku dayin inuu bahalayo, waayo xusleey uu kaa xumaan doono, waanu ku saxsan yahay. Laakiin weligaa baqashada yar ma fiicna baqashada. Okay, ardayda qaar baa laga yaaba laptopkooda inaanu sidoo kale weekayn. Haddii laptopkaagu sidoo kale weekaan waayo, waxaa odhan doontaa un hadduu tusaale HP oo kale uu yahay, kanunka waa Acer. Hadduu yahay HP, waxaa odhan doontaa un HP disassemble computer laptop, oo sida kaaga ama Dellkaaga ama HP ga loo bahalayn kan ka Acer buu ahaa. Marka waxaan rajeynayaa in aad iyo aad aan isla fahnay. Videoga soo socdana insha Allah kan Acer buu ahaa inaanu isla eegno laptop kale aan arki doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.